Maantana waa lagu farxiyo, iftiin baa walaalac yidhi, xisbiga wacaneen heliyo, bulshadu weelkay heleen. La soco inuu wada jir yahay, la soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
Hoggaan la wakiilan karo, warkiisuna uu cad yahay, wallihii lagu dhashay iyo wacadka, wacadka, wacadka jabinay in hadhow. La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
Hoggaan la wakiilan karo, warkiisuna uu cad yahay, wallihii lagu dhashay iyo wacadka, wacadka, wacadka jabinay in hadhow. La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
Wadajir waa tala wadaag, ujeedada uu watana waxay ku salaysan tahay hanaan loo wada dhan yahay oo aan cidna laga dhex weyn, hanaan loo wada dhan yahay oo aan cidna laga dhex weyn. Wadajir waa tala wadaag, ujeedada uu watana waxay ku salaysan tahay hanaan loo wada dhan yahay oo aan cidna laga dhex weyn, hanaan loo wada dhan yahay oo aan cidna laga dhex weyn.
60 sano ka bacdi, askari Ugandhaysa ayaa siyaadada iyo sovereignty-ga Soomaaliya ilaaliya oo madaxtooyada jooga. Xafiiska madaxweynaha isagaa fura, ka hubiya madaxweynaha intuusan soo gelin inay wax ku jiraan halis iyo in kale. Hay'adihii sovereignty-ga Soomaaliya u taagnaa ama waxaa siyaadada la yidhaahdo ayagaa ilaaliya. Weli go'aanka Soomaaliya waxaa marti looga yahay golaha ammaanka. Go'aanku ka soo saaro resolutionka waxaa la yidhahda golaha ammaanka muxuu ka sheegay. Soomaaliya waxaa jooga ergey gaar ah oo la yidhaahdo ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ma ku aragteen Ethiopia iyo Kenya, adariskeenna iyo Jabuuti ma joogaan? Ma joogo. Hay'adaha horumarinta ee UN-ka basaa jooga. Ninkaasaa Qaramada Midoobay iyo Security Councilka wakiil uga ah Soomaaliya. Waa trusteeshipkii xoogaa yar, macnihii maxamiyadii xoogaa yar la ilbixiyo waay. Mas'uuliyadda maadaama golaha ammaanka uu amniga mas'uuliyadda iyo adduunka mas'uul ka yahay, isagaa iskale mas'uuliyadda. 60 sano ka bacdi halkaasaan joognaa. Marka dreamkii ama riyadii aabbayaashii xorriyadda u soo dagaalamay iyo dadkii xorriyadda u soo dagaalamay ma hayno. Meel cidlaan ka taagana. Waxaan aad ugu raacsanahay Senator Fartaag inaysan taas marna xal u ahayn guryo la rinjiyeeyo, tiyaatar la furo, derbiye la qurxiyo, xalka nagama saarayso. Bishaan bishii sanadkan sanadkii ka horreeyey munaasabad hoolkan isla hoteelkan hool kale, laakiin munaasabadaan ku qabnaa waxaan ka sheegnay dadka markay dhibaatada ku dhacdo laba noocay noqdaan. Qaarna dhibaataday si dhab u wajahaan, inay xaliyaan ay isku dayaan mushkiladda. Qaarna waxay isku dayaan inay reality-ga fasax ka qaataan. Waaqaca maadaama uu xanuun badan yahay, waxay isku dayaan inay fasax ka qaataan. Wiilashan yaryara waxaa la lambar 4 jooga subaxii koolada dhuuqaya, maaha inay koolada jecel yihiin. Xanuunkii ay ku nool yihiin ay rabaan inay xoogaa yaroo break ka qaataan oo hawada ay galaan. Soomaalida marka hadda waxaa noqonay meesha raba. Nin saaxiibkay wuxuu ku yidhi sanadkii horaa tiri koolaa la rabaa in la dhuuqo oo fasax lagu qaatee, hadda bahashii kokayiinay gaartoo dhahay. Daroogadii waa sii weynaatay. Ismoogeysiisaa la yidhahdaa xaaladda xun. Marka waxaa rabaa in la ismoogeysiiyo. Ismoogeysiiskia marka waxaa lagu soo sawirayaa nooc kaleeta iyadoo la soo dhigayaa oo wuxuu leeyahay xaaladdaas kuma jirno. Annaga markaan xorownay oo gobonnimada qaadanay, labadii gobolna isku tageen, saddex gobol oo kaleoo Soomaaliya na sugaysay oo rajo naga qabtay. Maanta ayagiiaan ku baxsanay annaga. Qaxootiga ugu Badan ee Soomaaliyeed NFD uu joogaa, soo maha? 700,000 aa la yihahdaa qaxootiga Soomaaliya Kenya jooga. Ethiopia NFD, maxaa la Ogadeen, Jabuuti ayagaan ku baxsanay. Jabuuti dowladda noo dhistay, ayagaan ku baxsanay. Ayagana 60kii waxay sugaayeen inaan annaga ayaga xoreyno. Bal fiiri sida la isku dhaafay macnihii. Dowladdii markay halkaas ka soo baxday ee diida laga qabay ee 60kii dhalatay ee jamhuuriyaddii koowaad ahayd, askartii yaa inqilaabtay. Jenaraal Fartaag waa ka guddoonay, xaalna waa ka siinay in odaygii iyo beesha la kala saaro, waana run. Soomaalida ayagu baa isku xirtay. Laakiin annaga markaan ka hadlayna rajiim unbaa qiimaynaa. Rajiimna waxaa la yidhahdaa cidda markaas nidaamka uu xukumayay. Waa lagu wada jiray, Soomaalina ku jirta, hal qolo maahayn. Laakiin militariga awooddii la wareegeen, jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ayagaa afduubay oo nidaam militari ay xukunkii ku qabsadeen. Dalkiina waxay ku dhammeeyeen dagaal sokeeye markay ka tagaayeen ciidanka ay xukumayeen. Waxaan xasuustaa oday adeerkaya yaa subxii Axadda markii dagaalka uu soo yaro kulaaday waxaa laga soo bedelay Qoryooley, kabtan booliska u ahaa, saldhigyada Xamar mid ka mid ahaa loo dhiibay. Aad u faraxsanaa markii in Xamar loo soo bedelay oo laga soo bedelay Qoryooley. Marka labadii subax hore waa isceliyey, Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii wuu isceliyey, wuu isceliyey, tootaduu la hadlayay, teleefon uu diray, intay soo galeen nimankii jabhaddahay. Arbacadii waxaan arkay asigoo dhinaca kale ka soo jeeda, shaatigii uu iska siibay USC oo noqday, dagaalku dhinaca kale ka soo galay. Marka saasay noqotay jamhuuriyaddii waxay ku dhammaatay inay civil war ay ku dhammaatay tii militariga ay hogaaminayeen. Waa sida la sheegay, Cartaa la tegay 10 sano kadib. Waa inaa ogaatiin militarigii ama dowladdii kacaanka ama rajiimkii, dad badanaa rajiimka wax kumaysa. Rajiimka afka Ingiriiska, afka qalaad waxaa la yihahdaa systemka waaye, ceeb ma aha. Dad badan oo rajiimka dhibsanaan arkay oo u qaatay inay tahay rajiimka systemka la yihahda dalka xukuma. Markaas jabhadihii yaa riday. Jabhadihii markay rideen, dowladdu waa dhisi waayeen, jabhadihii waa heshii waayeen, say korkeena isugu haysteen. 10 sano ka bacdi Cartaa la tegey. Dadkii waxay u xiiseen rajiimkii kacaanka, dowladdii kacaankaa loo xiisay, ayadaa naf la biday. Dadkii ka haraaliyay dowladnimo idinkaa yaqaaneen hogaamiya. Cabdiqaasim Salaad Xasan halkaasuu ka yimi, rajiimkii oo ahaa la riday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali ninka labaadna Cabdullaahi Axmed Cabdi uu ahaa, rajiimkii uu ka tirsanaa. Ninka saddexaadee guulaystana wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh, rajiimkuu ahaa. Xasan Abshir iyo Maxamed Yuusufna rajiimkii ka tirsanaa, ra'iisul wasaarayaasha dadkay noqdeen. Dadka waxay naf bideen rajiimkii. Waxaa la yidhi jabhadihiiow dowlad waa noo dhisi weyseen, inkaar Ilaah idinku rid. Nimankii ka haray dowladnimada qoonkaa ha la keeno. Akhyaartiyaa sideedii iyadoo wadataa loo soo celiyey. Jabhadihii waa is abaabuleen, Itoobiyana waa abaabushay dabcan, waatay samaysteen waxa la yidhahdo SRCC. Waxay noo way dowladdii dhuuntay u galeen. Markii dambe waxaa la yidhi bal nimankaan asxaabu rajiim hore hala bixiyo. Dowladdii dambe Eldoret lagu soo dhisay jabhadaha iska lahaa. Odaygii jabhadaha u weynaana, Allah u naxariistee, Cabdullahi Yuusufaana kaabuu ahaa. Wax alaali wixii warlord ahaane oo Xamar joogane dowladdaasay wasiire ka noqdeen ayaga dhan. Sidii ayaga markii la keenay niman islaamiyiin la yidhahdo oo maxkamadihii yaa ku soo kacay. Islaamiyiinta waa joogeenoo dalka, laakiin siyaasadda kuma jiri jirin. Nimankaasaa dalkii la wareegay. Nimankii markay dalka la wareegeen, islaamiyiintii adduunkii isfahmi waayeen. Alle Professor Xasan aa idiin sheegay, dowladnimada waa dhul, dad iyo dowladnimo iyo maxaa waaye xiriirka caalamiga ah. Adduunkiyaa dhahay nimanka annaga ma fahmi karno, gararka dhaadheer maryaha gaaban ma fahmi karnay dhahay, meesha laga bixiyo. Waa ti Itoobiya la soo diray oo meesha la iska saaray, wadaadadii meesha laga saaray. Waxaan ka wadaa marka sidii dowlad dhiska u soo bilowday jamhuuriyadda saddexaad loo yagleelay Carta oo maalinba meel soo, maanta jamhuuriyaddii saddexaad 20 sanaa loo dabaaldegay, soo ma aha? Halisay ku jirtaa maanta, ayadii halis ku jirta. Si fiicana dadkii iga horreeyaa u sheegay in lagu kala tagay halis u tahay, sababtoo ah foundationkii ay ku dhisneed ama bayskii ayada ay ku dhisneeda la duminaya. Maxay ku dhisneed? Afar qodob ay ku dhisneed: awoodda in la qaybsado, dalkuna inuu federaal noqdo, dastuurkana inuu dimuqraadi noqdo oo dadku ay xor noqdaan, awooddana si nabada la isugu wareejiyo. Afartaasay ku dhisneed. Afartiiba halisay ku jiraan, khataray ku jiraan. Dalka maanta waa kala qaybsan yahay. Wuxuu u kala qaybsan yahay, Senator Fartaaga si fiican u dhigay, Aqalka sare oo meel taagan, xisbiyadeenna oo meel taagan iyo dowlad goboleedadii oo isku dhinaca. Baarlamaanka oo xildhibaan Xasanyaro sheegay oo xalay kuraasta kala tahriibinaya iyo guddiga doorashada iyo madaxtooyada oo dhinaca. Xukuumadda ayada maba hayno, meelay jirta ma naqaan, laakiin saddex saddexa loo kala taagan yahay dalkii. Dadna waxay leeyihiin war nidaamkii lagu soo socday iyo qaabkii lagu soo dhaqmaayey oo soo jireenka ahaa. Aniga dastuurkaan bartay, waxaa la yidhahdaa constitutionka midna waa mid qoran, midna waxaa la yidhahdaa waa customary ama waa caado, caado dastuuriyaa la yidhahdaa. Dowladda Britain dastuur qoran ma qabto, caaday ku socotaa ayadana. Waa nimankaas ilbaxda oo ku kasaan dimuqraadiga ahaa, dastuurkooda ma qorna, waa caado. Korka caado dhaqan waaye la yaqaano, soo loo kala baxo, awoodo u qaybsamaa, dhaqan ahaan u yaqaanaa, uma qorna ayaga. Marka dastuurka qayb waxaa ku jirta la yidhahdo caado, constitutional customary la yidhahda, waa dastuurka qayb kamida waaye oo caado ah. Caadadaasaa lagu soo socday. Maanta waxay taagan tahay in la isbaaraysto oo laga shaqeeyo dadkii in la qaybiyo, deegaanadii la qaybiyo, dowlad goboleedihii la qaybiyo, dadkiina la iska hor keeno si kas ah oo lakac ah. Halistaasaa marka aan ku jirnaa oo aan qarka u saaranahay maanta in jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo yegleelay meesha la yidhahdo Jabuuti foundationkeedii waa gilgilaya, saasay leeyihiin, oo waa khataray ku jirtaa. Taas marka inaan ogaano oon hoosta ka xariiqno ayaan u baahannahay oo aan noqonno dad waaciyiinoo ka warqaba. So dadkii iga horreeyey ay sheegeen, Soomaali markii ugu horreysay gumaysiga talada kala wareegtay, annaga talinteennii iyo tijaabadiina la tijaabiyey inaan isxukumi karno oon gumaysiga ka xoroobi karno oon awoodda la wareegi karno 30 sanay ku dhammaatay. 30ay nooga go'day. 30 markay dhammaatay waxaan u ekaanay dad aanan iswadi karin ayaga oo dhexdeennii dagaal sokeeyey iyo colaad iyo dowladdii aan iska burburinay. Laakiin ummadaha kale, Kenyadaas naga dambeysay 3 sanay xorriyadda ee Kenya naga dambeysay, 63dii ay qaadatay. Maanta waa dalka East Africa ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu dimuqraadisan, ugu nabdoon waayo. Waa iswadaan, 60 sanay taagan yihiin ayaga, 57 sanay taagan yihiin, annaga 30ay nooga go'day. Khibraddii iyo tajribadii Soomaali ay lahayd 30 sanay ku dhammaatay, way ku dabar go'day. 30 sano kabacdi waa isbixi weyne, dad qaaqaawanaa noqonay oo adduunku u soo gurmado. Marka waxaan idiin sheegayaa meeshaan marka laba falsafo ayaa tartamaysa. Kala qaybsanaanta ay dalka maanta labada leen u kala qaybsan yahay laba falsafo ku taagan yahay. Falsafadu waxay leedahay dhab u hadal, dhab u heshiishiin, qadiyadaha la isku hayo miiska la saaro, is ogol, tala wadaag, isla guddoon, isku jiijiid, isku tanaasul, is aqbalaad ha lagu socdo. Waa falsafad meel taagan. Dhabtana ha la wajaho, yaan dhalanteed laga shaqaynin oo guryo la rinjiyeeye iyo daara la qurxiye iyo Soomaaliya daarta ugu qurxan dad private oo ganacsataa iskale. Haddii lagu abaalmarinayo daar qurxan inay macno samaynayso, daaraha ugu qurxan magaaladan iyo dalkaba dad ganacsataa iskale. Marka falsafadu waxay leedahay wada hadal, is ogol, isku tanaasul, isku jiid, dhexdoo la dhigo, dhabtoo la wajaha, laakiin oo waxa yaalla laga wada hadlo. Waxa yaallana maxay tahay? Waan sheegi doonaa waxa yaalla dalka oo la isku hayo laga wada hadlayo. Falsafad kalena waxay leedahay dhalanteed, derbiyada la rinjiyeeyo, wax yaroo meel laga soo sheego maanta oo loo dabaaldegoon jirin, laisindhasarcaadiyo, la yidhahdo dalkii hore u kacay, dowladnimadii waa socotay, madax bannaanidii qarannimadii Soomaaliya soo noqotay. War hadday madax bannaani soo noqotay, maa 20,000 oo askari naga saartiin oo Afrikaanka oo dalka jooga maa naga bixisiin? Hadday madax bannaani iyo dowladnimo Soomaaliya soo noqotay, maxay naga hayaan? Adeero maa naga raacdaysiin qoladan UN-ka oo special envoyga la leeyahay oo subax kasta taleefanada madaxda kula hadlayo, maana ka saaro hadduu dalka xor iyo madax bannaan yahay. Qaybna waxay ku socotaa waa koolaji, waxay ku socotaa dhalanteed iyo in la ismoogeysiiyo xaaladda dhabta ah. Waxay kaloo ku socotaa kalitalisnimo: aniga ha lay hayso, aniga ha lay buraanburo, aniga keliyaa jiro, wax iga horreeya male. Waxa hadda uu ka soo sheekeeyay Senator Fartaag oo ka soo bilowday ilaa Carta ilaa iyo oo ku keenay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaasoo dhan lama aqoonsana.
Nabiga calayhi salatu salaam nin u yimid oo wuxuu yidhi aniga, nabigu wuxuu yidhi, aniga waxaa lamid ahay guri dhisan oo si qurxan loo dhisay oo bulukeeti meel ka bannaan dadku ay leeyihiin, war allow yaa meeshaas bulukeetiga ku daara. Inamaa bucistu, wuxuu yidhi, liutamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro aa liisoo dirow dhahay. Weligiis ma dhihin anaa bilaabay. Ambiyadii iga horreysa waxaa soo dhistow dhahay. Aniga marka waxaan ahay bulukeetiga meesha ka bannaan lagu dhammaystirayo. Ummadaha ilbaxda ee adduunka ilbaxdana waxaa lagu yaqaanaa in qofka uu appreciate gareeyo oo ka falceliyo oo uu qirto dadkii ka horreeyay waxay soo sameeyeen. Saasayna dowladnimada iyo systemka uu ku dhismaa. Laakiin haddaa tiraahdo anaa bilaabay, waa dhibaato. Marka falsafadda maxay leedahay nidhi? Wax kasta anaa iga bilowdaan, talada anigaa saxsan, dadka anaa ugu wadanisan, anigaa ugu fiican. Ha ahaato wadaninimo in la sheegto ama ahaato islaamnimo in la sheegto. Oo labada Soomaaliya fiiri, keligii islaamaa dhib nagu hayo hadda, oo waxaa naloo qarxinayo oo naloo dilaayo oo masaajidya aan ugu tukan weynay oo dadka isgoyskaas Soobe 800 oo kun ugu dhinteen waxaa waaye, 800 oo qof ku dhinteen waxaa waaye annaga keliya islaana niman leh oo dhallinyara. War keligii islaam ma tihin, islaam aan wadana, islaamkana waan kaga horreynay, waana kaga dambayn doonaa, waana muslimiinna waa nahay. Maya, waxay leeyihin keligeena islaam. Fikirka marka kelinimada ah waa midka Soomaaliya dhibaatadan gaarsiiyey, dowlad ahaanna dhibaatadan gaarsiiyey, diin ahaanna dhibaatadan gaarsiiyey. Kaasna falsafad kaloo dhinac waaye. Falsafadana waa midaan kaloo dhehaysa war dadku ha isku imaadaan, ha la wada hadlo, ha la isku tanaasulo, ha la isku soo jiido, ha la isgarab qabto, ha la isku dhimriyo. Falsafadu taas saasay leedahay. Falsafadna waxay leedahay kaligeenaa jirno, annaga keliya wadaniyiina, inta kale waa tuugo, waa khaa'imiin, lama warsanaayo, kaligeenaa fiican, dhalanteed iyo waxaan jirnayna ka shaqeeya. Maxaa marka annagana dhex yaallo Soomaali maanta dhex yaallo oon ka wada hadlaynaa? Soomaali waxaan ka wada hadlaynaa si aan 30-ka sano ay dowlad buuxda oo nidaam oon ku wada qanacsanahay aysan noo dhisnayn loo gaaro. Shan qodoba asaas noo ah. Shanta qodob waa maxay? Dastuur inaan wada yeelanno. Hadda waa kumeelgaar, laakiin inaan dhammaystirano waana asaas. Profesor Xasan wuxuu yidhi dastuurka asaas u ah dowladnimada. Hadduuna dastuur jirin ama aad tidhaahdo dastuurka aniga markuu anfacayana jeebkaan kala soo baxa, markuusi anfacaynin hoostaan iska gelinaya, ma dhici karto. Nabiga Soomaaliya calayhi salatu salaam, hadday gabadhayda Faadumo oo xaddo, xadka waa ka oofinaa buu yidhi. Waa dastuurka, waa sharcigii dastuurka waa in loo siman yahay. Dastuurkeenna inaan dhamaysto, sababtoo asaga wuxuu yahay social contract waxay dhahaan, heshiiskii bulsho asaaskaah waa dastuurka, waa qodob. Dastuurka yaa ilaalinaya? Wixii ilaalinaya dastuurka inaan ka wada hadalno waayo. Oo waayo waa hay'adihii nabadgelyada, waa ciidankii constitutional orderka waxaa la yidhahdaa ciidankaa ilaaliya xadkeena annaga nagu hareeraysan iyo gudaha intaba waxaa ilaaliya ciidankaa ilaaliya. Inaan helno ciidankii ilaalin lahaana waa inaan helnaa, waa inaan helnaa ciddii dastuurkaas ilaalin lahayd oo hay'adihii cadaaladda ay kow yihiin, ama garsoorkii ama ciidankii nabadgelyada ama ciidankii qarankaba inaan wada dhisano oo wada leenahay, inaan wada leenahay. Waxaan u baahannahay saddexaad, dalkeena saan uga xoraysan lahayn argagixisada inaan heshiiskana oo aan gacanta dalka uga saari lahayn, ama aan la heshiino ama aan ka adkaano argagixisada. Waa qodob saddexaad. Waxaan u baahannahay ciidanka ajnabiga ee dalka jooga oo noo soo gurmado Afrikaanka ah inaan iska bixino, iyo sidaan isaga bixi lahayn iyo qaabkaan isaga bixi lahayn inaan iska saarno. Maalintii aan Jabuuti wada hadlaynay, habeenkii ugu horreeyay oo hadalka isugu nimid Ambassador Wala Cabdallah, yaa waxaan ka wada hadalnay hal qodob aan isku mari weynay. Hal qodoboo soo qoro wuxuu yidhi qodobkan waa qodobka ugu horreeya wada hadalka laga bilaabayo. Oo muxuu yahay waaye? Wuxuu yidhi waxaa waaye to create, xataa waa xasuustaa laftigiisa Ingiliishka ah oo ku soo qoray, to create condition for Ethiopian withdrawal soo qoray, in la abuuro xaalad ay ku bixi karaan ciidanka Ethiopia. Ii fasiraan dhahay ambassador. Markaasuu yidhi waxaa la rabaa dowladda federaal.
Say nooga helayaan inaan is aamino un maahane, say ammaan aan u sii karnaa annaga? Markaasuu yidhi ilaa isdhex gashaan oo isku tagtaan oo wax wada dhisataan oo wax wada yeelataan, ciidanka Itoobiyaanka ma baxayaan dhahay. Hadda annagana waxaa shardi noo ah nasaan dowladda wax ula yeelano in ciidanka Itoobiyaanka la saaro, annagana kaasaaba asaas noo ah. Halkaasaan isku mari weyne odaygii koowaad. Si marka dadka Soomaali ciidanka ajnabiga waxay u joogaan ammaan la'aan annaga dhexdeena ay u joogaan, keliya maaha inay Shabaab ay naga ilaalinayaan. Maalintaan soo guurno Xamar nimid oo dowladdii la dhisay, golihii wasiirada iyo askar waandhayso waxaan arkay xafiiska dhex taagan. War waxaan yidhi nimankan golihii meesha ku shiraya nooga bixiya. Dhowr qof oo wasiirada ka mid ah dhahay. Markaasaa lama bixinayo. Waa muranay, doodaa socotay, waa la murmay, waa la murmay. I hope wasiiro badan inay joogeen. Qaarna waxay dhahaan la ka bixiyo, qaarna waxay dhahaan yaa la bixinin. Waa meeshii aan ku shirayna annagoo wasiirada. Wayna maqleen marka, ama way fahmeen doodda say u dhacaysay iyo ayagaa farta lagu taagaa Soomaalida way garteen. Markaasaa midaa wuxuu yidhi annaga meeshaan waxaan u joognaa mataqaanin maya, hadda ka horaa meesha la isku dagaalo yidhi. Marka idinka inaan kala ilaalino. Marka nimankaana arkaysiin oo ciidamada Afrikaanka waxay meesha u joogaan inay annagana kala ilaaliyaan. Si marka ayaga aan u bixino waa in annaga is aamino. Saan isku aaminaynaa marka? Waa dee waa tanaasulkii, waa isla ogolkii, waa isla guddoonkii, waa tala wadaaggii, waa wax isku ogolaashihii waaye. Waxaan aan isku imaan karno. Nimankan inaan iska bixino. Midda afaraad maxaa waaye? Inaan iska maarayno xiriirka caalamiga annaga nagu hareeraysan. Isaan isaga maarayn lahayn inay caddahay intaba. Xildhibaan Xasan Yar waa runtiis. Balay buugga waxa laga fiiriyo, meesha buugga hadda Villa Soomaaliya wax ka fiiriso, waxaa laga soo minguuriyey Addis Ababa. Ninaa maantii soo wacayo dadka arrimaha Geeska Afrika aad ula socda ah. Markaasuu yidhi war ninkii Jawaar ahaa in la xiray ma maqashay? Jawaar marka waa nin hogaamiyo mucaaradka Itoobiya. Markaasaan ku yidhi haa waa arkay, adigaa lagu soo socdaa iska ilaaliyo dhahay. Because waxuu dhahay Abiy Axmed ninkii ka soo horjeeda doo xiray Villa Soomaaliya shaqo kale ma qaban, ninkii ka soo horjeeda la xiraysaa muxuu islaaliyo dhahay. Meeshaasaa laga soo qaataa instructionkii tacliimaadka. Waa runtiis. Abiy markuu muddo kororsiga samaynayo guddiga doorashada iyo baarlamaanku isku qabsaday dhab aqalkii saraa diiday, islaantii aqalka sareysa waa la tuuray. Waa wax hadda lagu haayo Senator Cabdi Xaashi. Aqalka sare iyo guddiga doorashada dhag hal sano iyo baray ugu dhufteen dhahay. Marka fiiri xaggaas waaye buugga meeshuu ka socdo. Haddana mucaaradkii ninkii weynaa waa la xiray uu yidhi niyo yaanan beri lagu qabsan adigana magaa bal halayga war qabo bal. Mar labaad in la isgaadaa dhici karta. Marka labadaas jidaa waddanku kala socdaa. Dadna waxay rabaan jidka reconciliationka, dhabka hadalka, xaaladda dhabta ah oo laga hadlo, sida utunta ama root causka problemkeena meeshuu jiro in laga hadlo. Dhakhtarka haddaa u tagto adoo qandhaysanoo maanta oo dhan kaniini qandho jabisa kugu daldalo, lacagtaadana qaato, markaa u tagtana uu ku yidhahdo haa daawadan qaado oo kaniini madax xanuun le ku soo siiyo oo qandhada kaa jabto oo cudurkii haddana kugu soo noqdo. Iyo dhakhtarka markaa u tagto inta baara dhiiggaada, hadday kaneeco ku hayso ama tiifo ku hayo ama wax kale ku hayo, ku yidhahdo cudurkaasaa ku hayo, isku mid ma aha. Waddankan marka dhakhaatiirtiisa siyaasadeed waa kala labo, qaybna saasay rabtaa, qaybna saanay rabtaa. Marka annaga wadajir haddaan nahay, ilma adeeryaalow ama shacabow ama taageerayaalow ama asxaabey ama Soomaaliyey, annaga qaybta dhalanteedka kuma jirno. Saas daraaddeed arrimo xanuun badanaa soo wadaa. Qaybta dhalanteedka annaga kuma jirno, nala ka fili maayo. Maxaan soo wadaa? Dowladdii aniga aan ka tirsanaa ee Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa yaa loobi xoog lahaa waxaa laga sameeyey niman la yidhaha reer Hiiraan, oo aniga deegaankii aan ka imida oo aan ku dhashay wax ku barto oo ku barbaara ah. Waxay dhaheen waxaan rabnaa Hiiraan in laba gobol laga dhigo. Madaxweynihii dikreetuu soo saaray, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo Shabeellada Sare. Reer Hiiraan warqaddii ay qaateen, annaga waxay dhaheen laba gobolaan nahay. Markii hadda la dhisaayey Hirshabeelle, aniga UN-kan joogay, la taliya waxuu ahaa Ambassador Nicholas Kay nin la yidhaahdo Reer Hiiraan warqadaasay la soo baxaan, madaxweynaha saxiixa dikreeto waaye, Hiiraan laba gobol waaye. Waxaa arkaysanoo Xasan Sheekh iyo Waas Xasan iyo Reer Hiiraan dhib haysta waxay ahayd dikreeto madaxweyne oo saxiixay oo laba gobol Hiiraan inay tahay. War hadda dastuurka waxaa ku taallo 18 gobol, Hiiraanna gobol maaha, Hiiraanna waa 18-kii ka mid tahay, sorry, oo gobolay ka mid tahay. 19 dastuurka kuma taalo, dastuurna ma quseeyo. Dikreeto madaxweyne maa la diidi karaa? Dikreeto madaxweyne maa la diidi karaa? Dikreeto madaxweyne waa la diidaa hadday dastuurka khilaafsan tahay. Dhibkii ka maray Hirshabeelle inay noqoto dowlad goboleedka ugu dambeeya ee la dhisay maxaa keenay? Dad badan ma ogo, dadka xusuustoodana waa gaaban tahay. Waa dikreetadaas waa. Reer Hiiraan waxay leedahay anaga dikreeta haysanaa, dastuurkiina muxuu leeyahay 18 gobol. Haddii dikreetadooda la tixgeliyo maxaa waaye 19 gobol ee noqonay. Maxaa keenay? Xilligaa kambeyn lagu jiray. Madaxweynayaasha markay waqtiga ka dhammaanayaan dikreetooyin ay qoraan, degmooyin, gobollo, janano, taliyaal, waa la bixiya. Ha kambeynka waay. Waxaa yaallo baarlamaanka Soomaaliya 120 xildhibaan ka badan mooshinay saxiixeen. Kalfadhigii horaa la geeyey, waxaa la yidhi maqaamka Muqdisho ha laga hadlo. Guddoonka baarlamaanka hoostay dhigteen, waa ay maqlahay, waa diideen. Guddoonka baarlamaanka intay geeyeen mooshinkii maqaamka Muqdisho hoostay dhigteen, waa u yaallaa ilaa haddeerta. 120 xildhibaan ka badanaa saxiixda oo Soomaali ah, oo Soomaali o dhan hoostay dhigteen. Meeyarkii ka hadda jooga ka horreeyey, ka sii horreeyey, maxaa lagu raacdeeyey? Muqdishaa maqaam u raadinaa lagu raacdeeyey. Waa ogtihiin oo magaalada standoff ka dhacay, ciidan la keenay official governor. Dadku waa hilmaameen oo odayaasha 9 saac habeennimo laga hadashiinayo. Taabit Cabdi waxa lagu bixiyey waxay ahayd wadatashi maqaamka Muqdisho oo bilaabay. Muxuu kaloo sameeyey? Maanta waxaa la soo tiirinayaa waxa la yidhahda crocodile tear, ilinta timsaaxa la yidhahdaa. Muqdishaa la diidan yahay matalaadeedii, Muqdishaa matalaadeedii la diidan yahay aa la leeyahay. Oo yaa diidan? Adeeroo Muqdisho 9 senatar ama 10 senatar oo baarlamaanka senataradan hadda laga xiray waa kuwaana ninkii ahaa Fartaagiye koronaana uga xiran yahay sanadkii oo lagu daray may rabtaa mise saddexdan malyan golayaal ay la xisaabtanto oo matala oo dadkeeda soo doortaan, oo markay jidadka xiraan jidadka naga fura dhahaan, markay cashuurta kordhiyaan naguma kordhin kartiin ay dhahaan, markii miiska wadahadalka ayagii dowlad goboleeda ay imaanayaan aysan kor joogto noqonine dad oo state oo wax kule siyaasad dalka ay noqdaan may rabtaa? Taasay u baahan tahay Muqdisho. Xildhibaano deegaanka Muqdisho ka soo jeeda oo qabiilkooda ah sanadka waa ku jiraan, saasay ka yihiin. Annaga siyaasiyiinta ayaana ina luminin. Annaga siyaasiyiinta maxaan u baahan nahay? Kursigaan rabnaa. Waxa aan 13 uga dhiganayno, ani beri waxaan rabaa haddaan kursi ka soo waayo Galmudug inaan senatarka raadsadaan rabaa. Shacabkii maa la matalay mise siyaasiyiintiyaa kuraas keensaday? Siyaasiyiintiyaa kuraas raadsaday. Haddii shacabkaan la matalaayo, adeeryaalo, waxay u baahan tahay golayaal deegaan oo heer federaala. Haddaan dowlad goboleed noqonayno, Banaadir hadday tahay, haddaan noqonayno gobol, haddaa waa inaan golayaal deegaanoo dadka soo doorta, madaxda la xisaabtanta, dadka masaakiinta oo mulaha jidadku dhalayaan oo ka xiran yihiin oo meelay maraana oo cashuurta lagu kordhinaayo oo maalin kasta la abuse garaynaayo, daday la xisaabtamaana la rabaa. Aniga taasaan u aqaanaa Muqdisho maqaamkeeda. Taas waaye midaan u dabaaldegayo. Laakiin alaab kambayn ah oo hoosta laga soo tuuray ama xildhibaanaha ku kambayn gareeyaan 4 sana meel fadhiyeen, annagaa soo dhicinay xaqii Muqdisho ha dhahaan ama Banaadir ama madaxweynaha ku kambayn gareeya hadduu rabo. Aniga waxaas dadka reer Muqdishona ma anfacaan, dadka Soomaaliyeedna ma anfacaan. Anigu dhalanteedka waa sheegay marka hore afeeftay, Siyaasadda dhalanteedka oo beenta oo feega oo nabadii nolol ka shaqayso anugu kama shaqeeyo. Muqdisho waxaan u rabnaa maqaam iyo matalaad. Ma yeelayna inay kala horeeyaan gaariga iyo faraska, inay kala horeeyaan ma yeelayna. Waa mahadsantihiin. Aniga ma rabo in lay fuulgareeyo oo la yidhaahdo war muxuu yahay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, gaari dameerkii ama gaari faraskii, gaarigii iyo faraskii waxaa horeeyo ninkii gaarigii oo faraskii ku jiido hayaa, maxaa waa lay dhahay? Ma rabo oo lay fuulgareeyo, ma rabo. Waa lay soo wacay maalin kasta, Villa Soomaaliya laga soo wacay. Ma aragtay sidaan kugu yeelin? Yaa u hiilisanaan dhahay haddaa reer Banaadir oo maxaa noogu hiilisay? Senataaraan siinay. Dhalinyaraa soo wacay, nin xildhibaan mis Villa Soomaaliya jooga maanta saqa kugu helin. Dadka ini diidan kala barta, dadka qolada ini diidan oo wax ini diidan iyo annagana kala barta. Waxaan rabaa inaan fariin u diro qolada loo malay inay wax diidan yihiin ama ayagana inay wax diidan iska dhigayaan. Adeerayaal, idinkana waqti iska luminina. Meesha wax la diida ma yaalaan, wax la siisiina ma yaalaan. Fake game aa yaalo, game fake aa yaalo, yaa laysirin. Yaana idinkii reer Muqdisho laysikin hor keenin oo u muuqanina niman Muqdisho wax u diidan, dad Muqdisho wax u diidan ha u muuqanina. Wareer Muqdisho, idinkana qomoos inta idin taraarixiyey, alaab beena la iin dhiibay, ummadda islaamiyeed idinkana dagaal iyo ha ku qaadanin iyo colaad. Waxaan arkay xildhibaano leeyahay Hirshabelle ka soo jeedaan oo hotel magaalo yaalla shir ku qabtay. U jawaaba kuwa Puntland, Puntland kuwaa ka soo hadla u jawaaba, inta ka soo jawaaba, ee kuwa inta u sii jawaaba. Siyaasiyaa la soo kicinaa, nimankii aad taqaaniin dee odayaasha ah oo dowladda ogahayna maxay tahay, u jawaaba. Ha waddankiina waxaa la gelin rabaa confusion. Wuxuu yidhi hashanaas adagii maxaa kulmiyey oo maxaa 13-kii 13-ka bilood baarlamaanka hal mar isku keenay? 13-kii 13-ka baarlamaanka maxaa isku keenay? Adeeroo, Muqdisho uma baahna senator oo feeg ah oo la yidhaahdo adaa lagu siiyey oo nin xildhibaan ah yaa soo magacaabaya. Ma Muqdisho ma golo degaan leedahay? Ma dowlad goboleeda baarlamaan may leedahay? Xataa golo degaan ma lahayn. Yaa soo magacaaba? Madaxtooyada. Yaa la soo magacaaba? Dadkaa taqaaneen. Hadda waa game laysku cayaara. Siyaasaddan haddii gameka lagugu cayaaro waa ku dhammaatay. Ogow, politics is about game. Aniga marka waxaan leeyahay feegaas hana ka joojiyo, yaana warqaddii oo Sheekh Shariif saxiixay nagu noqonin oo Hiiraan labada gobol looga dhigay oo dadkan jiq laysaga dhigin. Annaga waxaan u baahanahay ninkii Muqdisho matala. Xildhibaanada aniga waa la hadlay. Adeerow, haddaa Muqdisho matalaysiin, mooshinka maqaamka ee Mursal iyo Muudey hoosta dhigteen soo bixiyaan, soo saara miiska. Magaalada markaasay matalaad dhab helaysaa. War dadkii matalaadda u raadinayana waa la raacdeeyey oo mayrada ka ahaa, xildhibaanadiina mooshinkii hoosaa laga dhigtay. Annagiina waxaa la leeyahay oo Muqdisho kuraasaa idin siinay. Dad badan ha la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo doorasho marabtid miyaa, maxaa tolkaa isku diray? War aniga tolkii haddii dastuurka wixii khilaafsan ay rabaan, aniga consistency aan ka shaqeeya. Siyaasadda waa saas. Siyaasadda waa inaad consistent leedahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku haysanaa inuu dastuurka Soomaaliya ku tuntay maalintuu uu dhiibay muwaadinka Soomaaliyeed, maalintuu hoygayga soo weeraray, maalintuu Jawaari sida sharci darrada ku riday, maalintuu Baydhabo sida sharci darrada ku weeraray, maalintuu dekedaha Soomaaliya sida sharci darrada ku bixiyey. Dastuurka Soomaaliyeed maalin kastuu jebiyaa. Ma maalintii indhaha waxaan ka lahaabaa tolkay u jebinaya ama degaankay? Ma jirto. Ciddii rabta maqaamka Muqdisho inay danka leedahay, ciddii rabta oo ayna crocodile tear ahayn, maxaa la yidhahdaa, ilinti sax aan ahayn, waxaa la rabaa in ay Muqdisho marinkeeda meel sax u marto. Dastuurkay ku qoran tahay, cid noo diidi karta male. Inaan maqaamka Muqdisho meel saarno cid noo diidi kartaa male. Waxaa naga hortaagan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha naga hortaagan. Cid kaloo naga hortaagan ma jirto. Ha noo fasaxaan, ha noo ogolaadaan. Xildhibaan markaasuu macnoo samayna aqalka sare hadda kuraasaa la kala tahriibinayo, hal Idinka kuraas ma lihidiin. Oo haddaanan kursiga aqal hoose lahayn, oo golo deegaan lahayn, oo golo oo gobol aan lahayn, oo gobol mid baarlamaan federaal oo Banaadir lahayn, ani senataro cirka uu faaday maxay u taraya? Caqligaas muxuu yahay? Garnaqsiyaa la rabaa, dood xalaalaa la rabaa, bahal qabyaaladaysan lama rabo, dadka in layska hor keena lama rabo. Qolada waxaad diidaysaan war wax meeshaan yaallo noo diidaan ma yaallaan ee magaciyo inka tegin. Qolada waxaa isku dhejinaysaan wax yaalla male. Dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho in laga qabto. 13 bilood laguma dhuumanaayo. Waxaan u soo gudbaa wadahadalka la sheegay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Waxaa la yaabay, waxaa la yidhi wadahadala wuxuu ku dhex maray khadka teleefonka dowlad goboleedyadii iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Wax kastoo lagu ballamay, waxaa la yidhi markii la wada hadlayo horta maxaa ugu horreeya? Ceasefire waxa la yidhaha, xabad joojinta. Maxaa ku xigo? Tasciidka waxa la yidhahda, ama in wax la kiciyo, in la joojiyo xasarad kicin, in la joojiyo aa lagu heshiiyey. Intaas iga imaanaya baarlamaanka waa la furay, xeerkaan ansix. Xalaa ugu dambeysay xildhibaanada waxaa la yidhi: xildhibaan walbow, kursigaaga meeshaa rabta geyso. Aniga ii gey Gedo, aniga ii gey Bakool, aniga ii gey Dhuusamareeb, aniga ii gey halkaan. Xildhibaanadii isugu tegay, nin walba waxaa la yidhi: shaatiga adiga jimayso, meeshaa rabta kursiga dhigo. Haye, sharcigii waa la ansixiyey, kii Somaliland kan waa la ansixiyey, kan waa la ansixiyey, kan waa la ansixiyey, wixiina waa lagu kala tegay. Doorashadiina extension waay. Hay, oo maxaa la isaga imaana? Gobollada iyo dowladda federaalka maxay ka wada hadlayaan? Maxaa laga wada hadlaa? Maxaa la isugu imaanaya? Madaxweynaha wixii lagula ballamay oo inuu joojiyo ah waa diiday, hawshiisu iska watay. Wuxuu rabaa inuu dhaha fait accompli, waxaan waa wax waaqic ah, nimanyo meel laga maro lama arko. Baarlamaanka go'aan soo gaaray, asagaa wuxuu yidhi sana 3 bilood aan u baahannahay. Guddiga doorashadaan dhahay yah, guddiga doorashadana waxay ku leeyihiin haddaan doorashada noocan qabanayno waxaan u baahannahay 49 milyan iyo intaas iyo waxaasaan u baahannahay iyo saan. Haddaan qabanayno doorashadana 69 milyan aan u baahannahay, saan waaye intay ka dhacday. Oo ma guri la dhisahaa doorashada Soomaaliya? Quotation miya? Guri la dhisaa miya? Sow siyaasad male? Sow amni male? Sow dhaqaale male? See ku dhace? Sow heshiis siyaasadeed male? War doorasho maaha quotation maaha. Haddii intaa timaadana intaa lagu dhisaa, haddii intaa lagu dhisaa, intaa lagu dhisaa maaha. Haddaa tiraa lacagta ma haysaa, international community ka sugaynaa lagu leeyahay. Haddaa tiraa amni ma haysaa, dowladdaa ka mas'uula. Haddaa tiraa deegaanadii doorashada laga qaban lahaa ma la ogol yahay, annaga danka ma lihi. Oo idinka maxaa qabanaysiin? Annaga kana hayna. Waa waddan la isku wada dheelaya isaga dhan. Marka waa inaan ogaanaa dalka yaa ku cayaaraya, waa inaan ogaanaa dalka waxaa ku cayaaraya madaxweynaha, waxaa ku cayaaraya guddiga doorashada, waxaa ku cayaaraya guddoonka baarlamaanka. Dalka yaa badbaadinaya? Waxaa badbaadinaya xisbiyada siyaasadda, dowlad goboleedka iyo aqalka saraa badbaadinaya. Soomaalida waa inay kala barataa yaa dalkan badbaadinaya. Waxaan rabnaa aqoon-yahanka iyo madaxda dhaqanka iyo dadka waxgaradka ah inay arrinta ka noqdaan waxa la yidhahdo annaga meel dhexan taaganaya, bulshada rayidkaa lama rabo. Waa inay og yihiin cidda dalka qarribaysa oo gacanta in la qabtaa ay tahay, oo rabta wixii lagu soo heshiiyey 4-tii sano doorashada ahayd, dastuurkaasi, dimuqraadiyada, nidaamkaas xilka la isku wareejinayo, wax kaleba ma haysanee. Intaas cidda diidan yaa waaye? Waa in la ogyahay yaa waaye cidda isku diraysa dadka Soomaaliyeed. Maanta meesha Soomaali la isku raadi lahaa oo kii Somaliland ku maqan ama kii Puntland ku maqan ama kii Jubbaland ku maqan la isku keeni lahaa, ayaa dowladda waxay lacag ku bixinaysaa inay xildhibaano iyo baarlamaano isku wada hor keento maanta dhan, say dadka isku nacaan oo ayaga loo iloobo, la yidhaahdo idinkaa waxaa tihiin, annagaa isku mashquulno, inteena kale isku mashquulno, ayaga aan ka mashquulno. Saasaa waxa laga shaqaynayo waa sidaas. Middaas waay middaan diidanahay, middaas waay middaan ka soo horjeedno. Waxaan rabnaa annaga qodobada shanta aan sheegay Soomaali say ugu heshiiso waa inay Soomaali miiska isugu timaado, wadahadal, is-ogol, isla guddoon, tala wadaag, isku tanaasul, isku dhimrin ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynaa ila Soomaaliya waa ismaxan moogin. Waxay dhahaan mucaaradka iyo waxa meelaha qaylinaya iyo xisbiyada iyo maantoo dhan hadalay haayaan.
Haye, waa hadlayaan. Haye, annaga dhajaan u siimayno. Haye, oo idinkuna maxaa samaynaysiin? Annaga dowladdii iyo ciidankii iyo baarlamaankii awooddii aan haysanaa, ha iska qayqayliyaan nimanka. Waa labadii falsafo ku kala duwan yihiin. Democracy hadalaa lagu kala baxaa, soo maha? Democracy sideedaba naturekeeda waxay tahayba dimuqraadiyad maxaa lagu kala baxaa? Hadal, war, dood xalaala, garnaqsi, soo dhigasho, bareerahaaga sheegashaa dimuqraadiyad lagu kala baxaa. Dictatorship maxaa lagu kala baxaa? Qoray, xabad, xarig, waa kaa xoog badana. Annaga marka tana khiyaarkeena midda hore waay, ta dambe maaha. Waa inay ogaadaan annaga xoog iyo xarig iyo anaa meeshaa ka taliya. Aniga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kambayna meesha ugu wada jirnay bishaan oo kale, sawiradeeda magaalada ku dheganaa, kambayna ku jira, meel kastay boorkeeda ku dheganaa, kambayna ku jira. Asagana waa igula jiray. Dadkana wuxuu ku qaatay maxay ahayd? Hadal iyo sheeko iyo wax fiicanan ahaday. Xoog ma nagu qabsaday, qoryo ma waday, taangiyaal maa la socday. Ninkia wuxuu ku leeyahay, nimankia waxay ku leeyihiin waxaan annaga xooga wax ku haysanaa. Nimankaas ka qayqayla meelahaas ka hadlaan. War adeerow, shalay xoog kuma imaan dalkan, hadalaa ku timid, dadkaa wax u sheegatay, waddani ahaa tiri, dalkaana bedel ahaa tiri, waa laguu soo mudaharaaday, waa laguu codeeyey, waa laguu sacbiyey. Hadal lay ahayd waxaa wax ku imaanaysa. Haddaa dhahda adeerta aniga waxba shaqa kuma lihi xoog, waa dhaqanka Abiy Axmed waay. Wuxuu xidhaa wiil yar waay, 30 dhowr jira wiilka uu xidhaayo Jawaar, hadalkiisu u dulqaadan layahay. Haddaa aragto marka ninaa hadal u dulqaadan karin, dood u dulqaadan karin, qora iyo ku tashanayo xoog, waa daciif, waa weak, ma aha inuu strong yahay. Maalin kasta magaalada waxaa ii imaada dhalinyaro shaqada laga soo fiijiyey oo looga soo fiijiyey ama eex ama ima taageersanid ama kooxdan kama tirsanid. Bal fiiri, dowladdii Soomaaliya maxaa loo bixiyey? Dowladda Nabadii Nolol. Xukuumad mahaya, waa dowladda Nabadii Nolol. Jamhuuriyaddiina federaalka waa laga tiray, wiilasha waa la soo fiijiyey. Haddaadan nabadii nolol xafiis ka bax, haddaa anay taageersanay xafiis ka bax. Askartii waa la soo wada fiijiyey kulli. Bal askartii maalin mudaaharaadaysay mishaar la'aanta aheedee 9 bilood mishaarka lama siininayay, kuwa Eritrea habeen kasta loo qaadaa. War kuwa Eritrea loo qaadaa lacagta lagu bixinaayo, maa kuwa mishaar lagu siiyo? Kuwaan jooga maa mishaar lagu siiyo? Habeen mugdi Eritrea ciidan loo qaadaa, waa la soo dejinaa. Waxaa leeyahay waddankan annaga haddii inuu ku kaco waa qabsanaynaa xoog. Haye, rasaasta waa gadanaynaa, wax kasta annagaa haysanayna. Suuqii hadda waxaa la yidhi rasaastaa laga gadanaya. Yaa gadanaa? Dowladda. Oo maxay rabtaa? Haddii nagu kaco waxaan rabnaa ay dheheen inaan rasaas la waayaba. Haye, waa filim cusub, waa sheeko cusub ee ka warhaaya. Waaba niman u diyaar garoobaba dalkan inay dagaal geliyaan ay u diyaar garoobeen. Laakiin midaan ii sheegay, annaga dimuqraadiyad iyo nabad iyo dastuur aan wax ku rabnaa. Haddii derbiga la isku geeyo, waxaa la yidhahdaa waddan kasta oo civil war ka dhacayo waxa keena waxaa waaye option kala la waayo, derbigaa la isku geeyey, derbigaa la isku geeyey. Haddii derbiga la isku geeyo, shacabu haddana dhegaysta, annaga mas'uuliyadda iskama lihi. Mas'uuliyadda waxaa iska leh qofkii dadka derbiga ku geeyey. Annaga intaan dul qaadan karno oo hadlayno oo nidaamka dimuqraadiga dastuurka hoggaansamayno waa inta mandate-ka dowladda ay haysto. Hadduu mandate-kooda dhammaado oo annaga ayaga aan isku mid noqonno oon saaxada soo wada istaagno, xildhibaanada iyo senatarada way maqlayan. Haddii mandate-kooda dhammaado, idinkay la mid yihiin, xasaanad ma laha madaxweynaha, xasaanad ma laha xukuumadda, xasaanad ma laha mandate-kooda hadduu dhammaado. Markaas isku midaan nahay, suuqaanaan wada joognaa, wixii la kala hela ilaahna kala siinaya. Laakiin waxaan rajaynayaa inay intaas ka hor wax gartaan oo caqliga u soo noqdo oo alaysa minkum rajulun rashiidka dhex kaco, ama xukuumadda ha ahaato ama baarlamaan ha ahaado, kooxda hadda iswadataa inuu caqliga u soo noqdo oo maskaxda u soo noqotaa rajaynaya. Waa inku dheereeye, waa xilli dambe. Aad iyo aadaa markale inku mahad celin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii xafladdan quruxda badan soo qaban qaabisay, garabka xisbiga Wadajir ah oo Kaa samaysay oo dadkan isku keentay aadaan u mahadcelinaya. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.